Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Kitaabkeennii waxaan ku dhex jirnay Albalaaqa Almuyasara, waxaan ku dhex jirnay fanu lmacaani. Alcilmu alawal wuxuu ahaa fanu lmacaani. Macaanida inay tahay 8 baab ay ka kooban tahan soo sheegnay. 7 baab waa ka soo baxnay, baabka ugu dambeeyey ayaan hadda bilaabaynaa insha allahu tacaala. Baabka markaan ka baxno macaanidii waa ka baxnay, marka waxaa noo bilaaban doonaa albayaan, uma markaan dhammaynana albadiic biidn illahi tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu: almusaawaatu. Almusaawaatu an takuna alalfaadu biqadri almacaani, naxwu qowlihi tacaala: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih, wa ka qowli shaaciri: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila fayatiika bialakhbaari man lam tusawidi. Wuxuu yidhi musanifka raximah llahu, wuxuu halkan ka gelaya waxa la yidhahda albaab athaamin, baabkii sideedaad, waa almusaawaat, aliijaaz, alitnaab, saddexdaas ka kooban yahay. Almusaawaat waa ekaansho, wax eg, yacni ekayn waa. Aliijaaz gaabin wey. Alitnaab dheerayn waa, faraq dheeraynna waa la yidhahda, la dheereeye hadalka. Saddexdaa ayaa baabka sideedaad uu ka kooban yahay. Wuxuu soo hormariyey musanifka almusaawaat, musaawaadka ayuu soo hormariyey. Waxaa la yidhaahdaa sababta u soo hormariyey, maca anna kutubta markay tirinayaan aliijaaza ka bilaaba, alitnaabaa lagu xijiya, almusaawaata loo dabamariya. Marka wuxuu u soo hormariyey waxaa la yidhaahdaa liannahu alaslu almaqiisu calayhi, asalka wax lagu qiyaasto waa musaawaadka. Sidaa darteed buu ekaanshihii ekayntii uu usoo hormariyey weeyaan. Musaawaadka musanifka uu noo tacriifiyey, wuu qeexayo, wuxuu yidhi: almusaawaatu, musaawaat waxaa la yidhaahdaa ekayntii wey, an takuuna alalfaadu biqadri almacaani, alfaadu inay noqoto macaanida qadarkeed inay noqdaan, yacnii lafdigii iyo macnihii inay isleeyihiin, isku go-an yihiin oo isla eg yihiin ayaa loo jeedaa. Wuu kuu mithaaliyey, midna wuxuu kugu mithaaliyey aayad qur'aana, midna beyt oo shicr buu kugu mithaaliyey. Aayadda qur'aanka wuxuu yidhi naxwu qowlihi tacaala, alla hadalkiisii uu yidhi: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Walaa yaxiiqu, yacni ma haleelo oo kuma dhaco, ma asiibo, almakru sayi'u, makriga xun, yacni dhagarta liidata oo xuni, ilaa biahlihi unbay ku dhacdaa, ahalkiisa ku dhacda. Hadda walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi, lafdigan iyo macnaha makri qofkii sameeyey isagu ku dhacaa, xumaan iyo khadaaco ninkii sameeyey dhagar isagay ku dhacdaa. Waa hadal macnuu isku go-an wey, lafdigii iyo macnihii waa musaawaat waay, ma kala badna. Wa ka qowli shaacir buu yidhi, waa Tarafat ibn alcabdi ninka la yidhaahdo oo mucallaqaadka ka mid a, waa taqaana mucallaqaat alcashara ama mucallaqaat asabca, ninka maaragtay mucallaqaadkaas ka mid ahee shucaradii jaahiliga ka mid ahaa weeye. Wuxuu yidhi: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila waya'tiika bialakhbaari man lam tusawidi. Satubdii laka alayaamu, maalmihii waxay kuu muujinayaan, maa shay aladii kunta aad ahayd jaahilan, ay jaahiluhu, midka jaahila aad ahayd, waxaadan garanayn ood ka jaahil tahaa, maalinba maalin ka dambaysa aad la kulmi. Waya'tiika bialakhbaari, wararka waxaa kuula imaanaya, khabarada iyo akhbaarta waxaa kuu keeno warka, man lam tusawidi, qof aadan waxba siinin oo aadan zaad siinin ayaa kuula imaanaya, qof aadan waxba ii shaqey aadan dhihinba akhbaar kuu keenaya. Marka hadalkaasa tubdii laka alayaamu maa kunta jaahila waya'tiika bialakhbaari man lam tusawidi, macnaheedu iyo lafdigu waa musaawaad, waa eg yihiinoo kalama maaragtay ma kala badna weya. Lafdiguna ma dheera oo macnihii kama tiro badna, macnihiisa kama tiro badna lafdigii wey, waa hadal isku go-an weeyaan buu ujeedaa.
Marka intaasuu yani matniga musanifka nooga dhigay wey. Waxaa la yidhahdaa marka tacriifta wuu soo gaabiyey oo musanifku wuxuu yidhi an takuuna alalfaadu biqadri almacaani, waa laga fahmi karo, waa sax wey. Waxaa kaloo lagu daraa waalmacaani biqadri alalfaadi inay noqoto, macaanida lafteeda biqadri alalfaadi inay noqdaan, macaanidiina lafdigan inuu daboolo sida macnuhuba sida ay alfaaduba macnaha u daboolayso, waa inuu lafdigiina maaragtay sida macnihiina lafdiga uu daboolo weeyaan. Marka musaawaadka meel kale lagama fiiriyo. Musaawaad marka la yidhaahdo waxaa waaye waa kownu lafdi biqadri almacna almuraadi, macnaha loo jeedo qadarkiisa inuu lafdigaasi noqdo, taa baa loo jeedaa. Walidaalika Alakhdari Jawhar Almaknuunka markuu ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa markuu tilmaamayo musaawaadka, ta'diyatu almacnaa bilafdi qadrihi hiya almusaawaatu ka sirbi dikrihi buu yidhahda. Yacni ta'diyatu almacnaa, macnihii oo lagu guto bilafdi qadrihi, yacni qadarkiisa maaragtay lafdigiisa oo kale macnihii lagu guto weeya ayaa hiya almusaawaatu la yidhahdaa, taasaa la yidhahdaa buu leeyahy. Tacaariif isku dhow dhow bay culammadu wada sheegaan. Alalfaadu biqadri almacaani waalmacaani biqadri alalfaad laa yaziidu bacduha calaa bacdi, qaarkood qaar kale inuusan ka tiro badanin ayaa la rabaa weeyaan. Amhilada marka waa iska tiro badan tahay, aad bay u badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa haddii cibaarada lafdiga ay gudan weyso maaragtay cibaaradaas qaradkii iyo dantii laga lahaa ay gudan weydo, iijaas xataa lama yidhaahdee, ikhlaala la yidhaahdaa. Marka waa inuusan ikhlaal ku dhicin. Haddii ay qaradka ka zaa'id noqdo ayadoo daaci keenay uusan jirinna, tatwiila la yidhaahdaaye, itnaab lama yidhaahdo wey. Waa arki doonaa alitnaabu iyo waliijaazu labadaba waa arki doonaa, taasaa la yidhahda. Marka macnaheedu waxa weeye waa alfaad lafdigii iyo macnihii in ay kuwa eg noqdaan, sabab keeno in la gaabiyo ama la dheereeyana aynan jirin weeyaan. Sharaxaan ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Aayado badan aayadaanoo kaleo noo soo qaaday, walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli, qur-aanku way ku tiro badan tahay. Hadalkaas iyo macnihiisu waa isleeyahay. Makri ninkii sameeya isaga unbay haleeshaa, waa taa wey. Hal jazaau lixsaani ila alixsaanu, soo hadal isku go-an maaha. Wanaagu jazihiisu wanaagu weeyaan, macnihii lafdigii waa isleeyahay, taasaa la mid ah. Waxay yidhaahdaan ay ku mithaalin wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waa hadal yani musaawaad ku tusinaayo lafdigii macnihii. Waxaa la mida qur'aanka yani maaragtay maa haada basharan in hada ilaa malakun kariim, musaawaadkay ku tiriyaan, amiladiisay keenaan, taasaa ka mid a. Waxaa la mida isla fii suurati Yuusuf, aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Yacni macaanida kuwaasoo idin waxa weeyaan amiladaas amhilatu lmusaawaat baa la yidhaahdaa, yacni inay lafdigu iyo macnuhu ay isku go-an yihiin weeyaan. Axaadiistoo kale waxay yidhahdaan inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waa hadal maaragtay musaawaat tusinaayo wey, macnihii iyo lafdigan waa inay iswada yeeshaan weeyaan, sidaasay dhahaan. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan kalaamka oo amhiladan hadda aan soo sheegnay oo dhan, alfaadan iyo amhilooyinkan hadda aan soo sheegnay oo dhan, waxa waaye waa musaawin limacnaahu. Mithaal kastaahi macnihiisa ayuu musaawi yaho oo u dhigmaayo la eg yahay, kamana ziyaadsana mana ka yara weeyaan. Macnihii iyo markaad fiirisid waa iswada leeyihiin wey. Haddii marka lafdi ka mid ah, jumlo ka mid ah, lafdi ka mida laga dhimo amhilooyinkan oo laga gooyo, waxaa weye oo xadfi lagu sameeya, macnihiiba isdhimaayo. Hadda fiiri, haddaad tidhaha walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, haddaan yacni maaragtay asayi haddaan goyno, laa yaxiiqu lmakru ilaa ahluhu buu noqonaya, ikhlaalaa dhacaya. Haddaad maalan meelaha qaarkood wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin haddaa jarto, wamaa tuqadimuu tajiduuhu, ikhlaala waxaa dhacayo, naqsi baa macnihii ku dhacaya wey, isma keenayo. Marka lafdigii macnihii waa inaanan ziyaadana lagu darin, nusqaanna aysan gelin, oo labadaba laga ilaaliyo. Markaas ayaa wuxuu noqonayaa, yacni ayaa lagu magacaabayaa Musaawaad baa lagu magacaabaa. Sharaxa marka wuxuu leeyahay, bal aan fiirino musanifka siduu maaragtay sida uu noogu furfuraya aan fiirino. Aliidaaxu buu yidhi, iidaax yacni asharxu buu u jeedaa. Qad calimnaa waxaynu ogaanay, hore aan hore ugu soo barannay, ana alkalaama yajibu an yuraaca fiihi muqtada alxaal. Ilaa waxaan ku jirnoo dhan macaanidii maxay ahayd? Waa mutaabaqatu yani maxaa limuqtada alxaali, soo ma ahayn? An yakuuna alkalaamu mutaabiqan limuqtada alxaal ayaan ku dhex jirnay. Xaaladda markaa joogta inuu daboolo ayay ahayd. Marka ana alkalaama, kalaamkii waxaan soo baranay, yajibu inuu waajib yahay an yuraaca fiihi dhexdiisa in la ilaaliyo muqtada alxaal, muqtada xaaladdaa waxay keensanaysa in la ilaaliyo ayaan hore u soo barnay kalaamkii inuu yahay. Macaanida markaan ka hadlayna waa intaa weeyaan. Wa haadihi muqtadalxaalka oo la ilaaliyaa hiya albalaaqatu ah, balaaqada la sheegayaba waa taas weeyaan, taasaa la yidhaahdaa. Yacni muqtadalxaalka oo la ilaaliyaa balaaqadii buu ku yidhi. Wa min almaqaamaati waxaa ka mida maqaamaadka, maqaamaat alkalaama loo jeeda, maqaamaadka muqtadalxaalka la ilaalinayo oo mutaabiq inuu ku noqdo la rabaahi waxaa ka mida maa yaxtaaju ilaa kalaamin mutawasit, mid u baahan hadal dhexdhexaada u baahan, laa tuula fiihi walaa qisar, dheeraynna aysan dhexdiisa ahayn, gaabina aysan ku sugnayn baa la rabaa. Sababtu waa maxay? Litawasut alwaqti weeye, waqtigii baaba dhexdhexaad ah kow, aw litawasuti fahmi almukhaatab, qofka lala hadlayo fahmigiisii baa mid dhexdhexaysta ahoo baliidna ma aha damiin ah, mid aad dakihiisa uu baaric zaa'id yahayna ma aha. Maxaa yeele qofku waxay yidhaahdaan dakaaga oo mufridka ah, qof Ilahay hadduu maskax aad badan siiyo waali bay u dhowdahay, fahmigiisa markuu aad u badan yahay badanaaba qofkaas waa waashaa, badanaa dadka aad u fahmada badan waali bay qarka u saaran yahay. Marka dakaha mufridka ahna ma ahane, waa mutawasit buu leeyahay. Aw litanawuci almukhaatabiina, dadka lala hadlayo noocnoocyadooda qaar ka mida wey, aw ligayri dalika, ama sababo kaleba ha noqdee, kalaamka maqaamaadka waxaa ka mid ah wax u baahan dhexdhexaad ayaa maarata ka mida buu leeyahay. Walaysa fi lkalaami atawiili, hadalka dheer dhexdii ma ahaanin, maa yajzimu fiihi axadun, qof wuxuu gooyo oo min annaasi dadka kamida uu jasminayo bimusaawaatihi inuu hadalka isla eg yahay, qof bimusaawaatihi yacni maaragtay la ekaanshihiisa oo hadal lafdigaasi ou la ekaadaa yacni musaawaatan taamatan, musaawaad ekaansho dhammaystiran lilmacnaa inay tahay qofna ma jasmin karo wey. Hadalka markuu hadal dheer yahay macnihiisiibuu ku go-an yahay, cidna ma oran karto saasaa macnahaas u jeeda. Hadal dhirir badan lama dhihi karo macnihiisuu la egyahay hadalka hadduu dheeraado. Laakiin haddiiba la yidhaahdo yiri walaakina alamra nisbiyun, yacni hadalka ma ahan jasmi maahe, waa iska nisbi wey, waa dhici kartaa in la yidhahdo waa iswaafaqay nisbi wey. Waalxukmu calaa dalika, marka in arrintaa xukumkeeda la xukmiyana wuxuu leeyahay min xaysu alijmaalu laa min xaysu altafsiilu. Yani min xayu waad garanaysa, min xayu marka la yidhaahdo markii la idaafeeyo alijmaali hadhihina hoos dhigin, altafsiilina hadhihi waa inaa godaa min xayu alijmaalu wa min xayu altafsiilu inaad tirahdid waay, lianna xayu lafdiga la yidhaahdo laa tudaafu ila ila aljumal, jumlooyina loo idaafeeya, mufrad looma idaafeeyo, mufrad looma idaafeeyo, waad ogtihiin mufradka looma idaafeeyo jumlada. Marka meeshaan waxa weeye hadda yacni min xayu huwa alijmaalu oo kaleeto mubtadihiyaa ka go-an, alijmaaluda waa khabarkii wey, jumladaasoo dhana marka mudaafaho ilaa xayuda loo idaafeynaya wey, min xayu huwa alijmaalu wa min xayu huwa atafsiilu, sidaasaa la yidhahda. Marka idaafadaa lama kasriyo markaad sidaasoo kale aragto, haddii la hoos dhigaayo alijmaali iyo la yidhaahdo waa shuduud wey, shaadnima loo ayaa loo hoos dhigaa markaasoo kale. Waad ogtiin beytkii ay naxwada soo daliishan jireen, yacni xayu suhaylin taalican, maarata beytkii dhihi jireen, amaa taraa xayu suhaylin taalican najman yudii'u ka shihaabi saatica ayay daliilin jireen. Xayu suhaylin in la yidhaahdo xayu waa shaad wey, lianna Ibnu Malik fi lkhulaasa wuxuu ku yidhaahdaa waalzamuu idaafatan ila aljumal xayu waid wain yunawal yuxtamal. Waad garanaysaan, wuxuu yidhi waalzamuu idaafatan ila aljumal xayu waid, labadaas Ayay laaziman jumla loo idaafeeye, mufrad looma idaafeeyo. Marka min xayu alijmaalu inaad tiraahdaa, ay min xayu huwa alijmaalu meeshaa dhiilay baa mubtadihii la jaray oo khabarkii la baaqi yahay, jumladii o dhan baa marka mudaafa ah weeyaan. Wa min xayu atafsiil, yacni markaas unbaa xukumku waa taas mooye, amarku waa nisbi buu leeyahay. Wa inamaa nastatiicu alxukma, xukunkii ayaanu awoodi karnaa, bianna hada alkalaami inaan xukmino inuu yahay hadalkani musaawin limacnaahu musaawaatan taama, dhammaystir ekaansho dhammaystiran inaan xukunnaa waan awoodi karnaa xukumkiisa, aw musaawaatan qariibatun minha, ama mid aanan taam ahayn laakiin u dhow macnihii ayaanu xukmin karnaa. Xaggeen ku xukmin karnaa? Fi lkalaami alqaliil, hadalka yarka ah, laakiin hadal dheer kuma xukmin karno, hadal yar baan ku xukmin karnaa wey. Kamaa fi lmithaaleyni saabiqayni, sida labada mithaal oo soo horreysay ou noogu sheegay oo walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi iyo satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan, beytka oo noogu sheegay. Waxay ku mithaaliyaan oo kale man taabat sariiratuhu xumidat siiratuhu, soo ma arki jira? Man taabat sariiratuhu, qofka ay sirtiisa hoose fiicnaatoy tayib tahay, wanaagsan tahay, xumidat siiratuhu, dhaqankiisa ayaa la mahadiya, siiradiisa la mahadiya, la ammaanaa, saasoo kale wey. Halkan musanifku wax kale kuugu sheegi maaye, wuxuu noo sheegi yacni kalaamka markii uu yahay musaawaad, markuu iijaaz yahay, markuu itnaab yahay, ayuu labisku kuugu mithaalinaya, dharka bani aadamka qaboo kale kuugu mithaalinaya. Wa amaa fii ma zaada calaa dalika, musaawaadka wixii ka ziyaado macnihii ou zaa'id noqdaahi, fa ina almas'alata min baabi ataqriibi, waa xagga dhoweyn, baab taqriiba la yidhaahdaaye, yacni ma aha musaawaad taama ma noqonayso wey. Wa inama alkalaamu, hadalkii waxa weeye un binisbati lilmacnaa markii loo fiiriyo macnaha, ka libaasi buu la mid yahay, labiskii uu la mid yahay, alladii yalbasahu lmaru, qofka uu xiranayo oo labisanayo. Yacni wuxuu leeyahay hadalku xagga macnaha markii loo fiiriyaa labiska qofka bani aadamka uu xirto, dharka uu marto ayuu la mid yahay buu leeyahay. Faliijaazu, gaabinta marka la yidhahdo iijaaska waa la gaabina marka la leeyahay, wuxuu la mid yahay ka libaasi sawatayn, labada cawro dabiditaankooda labiskoodii o kale, intaa inaad qarsatid oo kale iijaaska la yidhahdo, cawradaadii asturto un weeyaan. Goormo wey? Idaa kaana almaqsuudu, haddii uu qasad ka yahay satrahumaa, astiritaankoodii la qariyo, faxasbu oo keliya, cawrada keliya inuu qariso hadduu maqsuudkaadu ahaa wey. Kalxaali alatii, xaaladii bay la mid tahay oo yakuunu alinsaanu fiiha waxdahu, qofka keligii markuu yahay cawradiisa oo asturto, aw maca zawjihi, ama reerkiisa uu la joogo oo cawradiisa keliya qariyo wey. Taasoo kale iijaaza la yidhaahdaayo, wax cawrada ku egoo kale aad qarsato kale oo labiskaas ayuu ku tashbiihiyey. Waa mithaal isagoo iska wato wey sheekha. Walmusaawaatuna waxaa la yidhahdaa ka libaasi tawbi, maradii alkaamila dhammaystirnayd xirashadeedii la xirto, qamiiskii oo aada xirato wey, alladii labiskiioo yasturu lbadana, jirka qarinaya, kullihii dhammaantii, badana kullahu, jirka dhammaantii qarinaya, alladii yasturu lbadana, jirkii kullahu dhammaantii qarinaya, hayra ra'sihi, madaxiisa iyo wa bacdi atraafihi, madaxa iyo gacmaha atraaftii lugaha iyo waxaan ahayn inta kale wixii qariya baa la yidhahdaa buui. Kaasna wuxuu la mid yahay kalxaali alatii yakuunu fiiha, xaaladda uu ahaanayo qofkii insaanka ahaa, bixadrati man, dad la joogidii xadradii uu la joogo, dadkaasoo laa yaxtashimu minhu, uusan ka xishoonaynin, oo min ahlihi wa saxbihi ah, ahalkiisii saaxiibadii markuu la joogo jirkiisa inta badan wuu qarinaya, laakiin madaxii bannaystay, gacmihii iyo lugihii qaarna u bannaan yihiin, kaasoo kalena musaawaad baa la odhanayaa buu leeyay. Walitnaabu, itnaabka waxaa la yidhaahdaa kalibaasi zaa'idi calaa dalika, kan hadda aan soo sheegno ugu dambeeyey musaawaadka midka ka ziyaadada ah baa la yidhaahdaa, midka ka kororsa ka ziyaadada ah wey. Xiina yaxtaaju lmaqaamu, markuu hadalkii u baahan yahay, booskii makaankii meeshay u baahan tahay, ilaa ziyaadatin in la kordhiyay u baahan tahay. Markaas wuxuu ku miihaaliyo yidhi kalxaali buu la mid yahay xaaladii allatii yakuunu fiiha alinsaanu, bani aadamku qofkii uu insaanka ah uu noqonayo, fii maqaami ziina, quruxda booskeeda markuu joogo, markuu jamaal isqurxinayo kale, iyo wa cinda man, dad agtii markuu joogo, yastaxyi minhu, uu ka xishoonayo, dadka uu ka xishoonayo markuu la joogo labiskiisa kaamila ayuu qaadanayaa.
Kaasna waxaa la yidhi itnaab wey, oo xataa madaxii buu dadanayaa, lugihii buu qarinaya, gacmihii buu qarinaya, wahaakada. Intii musaawaadka uu samayn jiray maahana ka ziyaada buu qarinayaa buu leeyahy. Aliijaazu waa iska fududii, waa wadayna insha Allah. Wax weyn ma aha, wax weyn kuma jira. Hadalkii macnuhu lafdiga iyo macnaho isla ekaado ayaa la yidhaahdaa musaawaat. Intaas soo lama fahmayo, waa intaas wey, waa inaysan kala badanin wey. Amtiladiina waad aragtay wey. Aliijaazu gaabintii wey, gaabin la gaabiyo waa kii labaad weeyaan oo baabkii sideedaad ka mid ah. Iijaaska uu ku tacriifiyey wuxuu yidhi an yakuuna almacnaa zaa'idan cala allafdi, an yakuuna almacnaa macnihii inuu ahaado zaa'idan mid ka dheer oo ka ziyaado ahi cala lafdi, lafdiga uu ka ziyaadayahy. Bimacnaa lafdigii inuu yaraado weeyaan, lafdigii baa yaraanayo, waxaa badnaanaya macnihii baa badnaanaya. Wa huwa nawcaani, laba nooc buu u qaybsamaa iijaasku, laba u qaybsamaa. Kan koobaad waxa weeye waaxid iijaazu qasrin, yani iijaazu qasrin, iijaaz xadfina uu kala qaaday. Qasrigiina waa gaabin, iijaaskiina waa gaabin u weeyaan. Waa qasri macnaheedu wuxuu ka wadaa xadaf kuma jiro wey, sidiisa hadalka loo gaabiye, xadaf ma aha wey. Wuxuu leeyahay, wuu kuu fasiro, yucabbaru fiihi iijaazu qasrigan dhexdii waxaa la cabiraa can ilmacnaa, macnihiibaa waxaa lagu cabiraa bicibaaratin qasiira, cibaaro gaaban ayaa lagu sheegaa, min gayri xadfin, ayadoon xadaf la jirin. Macnaha iijaazu qasri marka lagu yidhahdo xadaf ma jiro wey, laakiin cibaaradii unbaa la gaabiyey, lafdigee aada u gaaban, macnihii baa dheer baa loo jeedaa wey. Ka qowlihi subxaanahu wa tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun. Hadalkaas yacni qisaastii waxaa idinkugu sugan buu yidhi Allah nolol. Markii qofku qof uu dilo, hadduu og yahay in la dilayo, ummadda kale way noolaanaysaa, cidna cidna kuma xadgudubteen. Qofka in la dilayo markuu og yahay kuma dhiirado inuu qof dilo. Marka hadalkaas haddii la yidhaahdo ha la sharxo, macnihiisu macno aad u weyn buu keensanaya, laakiin cibaaro gaaban ayaa lagu cabiro, la yidhi fi lqisaasi xayaatuna la yidhi. Ka labaad waa iijaazu xadfin, goyn, qasri ma aha, xadaf baa waxbaa la jaraya. Wayakuunu marka wuxuu ahaanayaa buu yidhi bixadfi kelimatin aw akthar, hal kelimo oo la jaro ama ka badan, laakiin marka la jarayana maca qariinatin, waa inay meeshaan wax ku tusayo oo yatabayanu biha almaxduufu, kan go-an ou ku caddaanayaahay qariino waa inay meesha jirtaa. Iska xadaf ma ah, waa in qariino ay meesha taallo ku tusaayo shaygan maxduufka ahi inuu maxduuf meesha jiraa laga fahmayo wey. Naxwu qowlihi tacaala baa la mida, alla hadalkiisa uu yidhi wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba. Wiilashii yacni maaragtay agoonta ahaa ayuu ka warramayaa. Wuxuu yidhi wa kaana wara may dadkii masaakiinta ahaa ee doonta lahaa baan ujeeda fii suurati alkahf, dadkii masaakiinta oo doonta ku adeeganaya oo Khadar doonta uu ka jajabshay weeyaan, doontooda uu ceebeeyey. Markaasuu markuu fasirayay wuxuu yidhi wa kaana waraa'ahum ay wa kaana amaamahum, alwaraa hadda amaamaa loo jeeda, hortooda meesha u socoto doontu ayaa waxaa ahaa malikun, nin boqorahoo ya'khudu qaadanayo kulla safiinatin, yacni doon kasta kulligeed khasban ku qaadanayo, xoog qasab ku qaadanayo ayaa ka horreeyey. Laanna nimankaa masaakiin ay ahaayeen, doon bay samaysteen, waa ku xamaalanayeen, markaasay magaalo u rareen. Doontuna doon cusub weeye, waa quruxsan tahay weeyaan. Markaasaa Khadir iyo Nabiyullaahi Muusa ayaa soo raacay. Markay soo raaceen baa Khadir waa tou awal ka afeefto yidhi waxaan samaynaya ha i weydiin. Markaasuu doontii jajabiyey, doontiibuu dhowr alwaax ka fujiyey. Markaasuu yidhi ma doontaa masaakiinta leeyihiin maxaa u kharibaysaa? Muusa ku qabsaday. Markuu hadhow fasirayay wuxuu yidhi sababtaan u jabiyey waxa weeye boqor baa ka horeeyo oo dadka doon cusubba hadduu arko xoog ku qaadanayo, marka inaan ceebeeyo ayaan rabaa oo doon fiican aanan ka dhigin. Halkaa marka xadafaa ku jiro waxa weeye uu kuu sheego ay kulla safiinatin saalixa, doon kasta ee wanaagsan ayuu qasab ku qaataa. Haddii doontu ceeb leedahay laakiin ma taabto, si ilmahan ay ugu badbaado darteed ayuu masaakiinta ugu badbaado ayuu u yeelay weeye. Marka hadda maxaa ka go-an? Safiinatin saalixatin, yacni waxaa go-an sifaa go-an soo maaha, doontaasoo saalixatin ayaa meesha laga gooyey. Marka qariino ku tusaysaa jirto oo haddii kullu safiina ma qaadanayo ninkan, doon oo dhan ma qaato, doon cusub oo wanaagsan unbuu qaataaye, Doonoo dhan ma qaadanayo. Marka hadday ceebaysan tahay qaadan maayo wey. Wanaxwu qowlihi tacaala baa la mid ahoo wasal ilqarya, was'al ilqarya baa leeyihi, was'al alqaryata alatii kunaa fiiha walciir alatii aqbalnaa fiiha. Aayaddaas markuu ka hadlay, qaryada miyaa wax la weydiiyaa? Guryahan iyo dhagxaanta iyo ka samaysa miyaa wax la weydiini? Maya. Qariinaan ku fahmi karnaa in meeshaan macnuhu wax ka go-an yihiin. Marka macnaheeda waxaa was'al ahla alqaryati wey, ay ahlahaa wey. Was'al ahla alqaryati ayaa loo jeedaa, ahalkii baa la weydiinayay. Geedahan oo maaragtay guryahan dhisan maaha wax la weydiinayo, guryahan dhisan maaha wax la weydiinayo. Wanaxwu qowlihi tacaala baa la mida an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa. An idrib, nabiyullaahi Muusa lagu yidhi, ay idrib, ku dhufo, garaac, bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa, albaxra badda ku dhufo. Markaa ku dhufato fanfalaqa liyi durbadii. Halkaa marka waxaa ka go-an jumlo dhan baa meesha ka go-an. Fadarabahu Muuse wou ku dhuftay, markaasa fanfalaqa. Fadarabahu waa ficil iyo faacil iyo mafcuula meesha ka go-an, jumlo dhan baa meesha go-an weya. Marka waxay ku tusaysaa inuu meesha wax ka go-an yahay, qariino ku tusinayso oo maxduufka oo ku caddaanaya baad haysataa ood ka garanaysaa weya. Wanaxwu qowlihi tacaala baa la mida ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluuni Yuusufa ayuha sidiiq. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Yuusuf aan u jeeda, nabiyullaahi Yuusuf wiilkii ay xabsiga ku kulmeen oo riyada ugu cabiray, yaa markii boqorka uu riyadii arkay oo riyo ku riyooday oo muddana uu ilowsanaa xabsiga ku iloobay Yuusuf, ayuu wuxuu yidhi, markaasuu soo xusuustay, markaasuu wuxuu yidhi ana unabi'ukum, boqorkiibuu ku leeyahay iyo dadka xashamadiisa la joogtay, dadkii la joogu ku odhanaya, anaa idiin warramaya bita'wiilihi, boqorkan riyadii ou arkay anaa idiin fasiraye, fa arsiluuni idira. Markaasuu Yuusuf yidhi hadalkaa marka maxaa weeye? Waxaa ka go-an fa arsiluunii ilaa Yuusufa, horta Yuusuf ii dira, ilaa Yuusufa. Fa arsiluunii markuu yidhi ilaa Yuusufa waa ka go-an tahay, waa la xadfi. Fa arsaluuhuna meesha ka go-anta waa jumal baa go-an, soo ma jeeda? Way direen ayagana. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi yaa Yuusuf buu yidhi, Yuusuf, yaa Yuusuf. Imisaa go-an? Jumlooyin badan baa meesha ka go-an weya. Intaas ayuu amhilada kugu sheegay. Yacni waxaa la yidhaahdaa iijaaska labada unbaa loo qaybiyaa, tacriiftiisa iyo aqsaamtiisa unbaan meesha aan ku baranayna wey. Tacriiftiisa wuxuu maaragtay musanifka noogu sheegay an yakuuna almacnaa zaa'idan cala allafdi ayaa la yidhaahdaa. Taa weeyaan, macnihiibaa badan, lafdigiibaa yar. Damanhuuri oo kalena macnahaas macno u dhow ayuu ku sheegay. Axmed Adamanhuuri wuxuu leeyahay kownu lafdi aqala min almacnaa min gayri ikhlaalin, yacni lafdigii inuu noqdo ma arkaysaa mid ka yar xagga macnaha ayadan ikhlaal jirin oo macnihii uusan nusqaan aysan jirin oo la goynin ayaa macnihii uu gudanaya. Khatiib Alqiswiini oo kale markuu maaragtay Talkhiis Miftaax uu isagana tacriifinayo wuxuu leeyahay faliijaazu adaau lmaqsuudi biaqala min cibaaratin mutacaarifa. Waxaa weye maqsuudkii oo lagu guto, yacni cibaadada dadku garanayaan wax maaragtay ka yar, lafdi ka yar in lagu guto ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay, macnahaasa ku sheegay. Alakhdari markuu isaguna ka warramayo kitaabkiisa Jawhar Maknuunkii wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay wabiaqala minhu iijaazun culim wa huwa ilaa qasrin wa xadfin yanqasim, yani saas u qaybsamaa buu leey, kacan majaalis alfusuuqi bucda walaa tusaaxib faasiqan fatarda, sidaas mithaalkaasuu keenaya wey. Wabiaqala minhu ayaa iijaaska waxaa la yidhaahdaa culima waa la ogaaday biaqala minhu, macnihii wax ka yar ayaa lagu ogaaday buu leeyahy. Wa huwa ilaa qasrin, wuxuu u qaybsamaa yanqasimu ilaa qasrin wa xadfin, iijaazu qasrin iyo iijaazu xadfin, labadaasa loo kala qaadaa weeye. Labadaa nooc uu leeyahay. Iijaazu qasri marka la yidhaahdo wa huwa maa laysa bixadfin baa la yidhahdaa, waa waxaanan xadaf ahayn. Hadalka cibaaradaa gaaban laakiin xadaf ma leh weeyaan. Oo marka yacni waxa weeye macnihiibaa waxaa lagu cabirayaa lafdi aad iyo aad u gaaban ayaa lagu cabiraa weeyaan, ayadoona xadaf jirin, wax la gooyey ayadoona jirin ayaa lagu cabiraa. Wuxuu kuu mithaaliyey, wuxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun. Hadda lafdiga walakum fi lqisaasi xayaatun waa lafdi gaaban, laakiin macnihiisu ou aad u dheer yahay, wax xadafoo galayna ma jiro. Waxay yidhaahdaan maalan waxaa weye markii haddii la yidhaha hala fasiro, waxay leeyihiin Yacni hadduu bani aadamku ou ogaan lahaa hadduu wax dilay in la dilayaahay, wuxuu ka ugu yeeri lahaa inuu qatliga ka joogsado. Hadalladaasoo dhan aa la tirin lahaa, soo maahayn? Cibaarada intaa dhihi lahayd ayaa waxa weeyaan waxaa la yidhi fi lqisaasi xayaatun ayaa la yidhi. Waxay dhahaa marka walakum fi lqisaasi xayaatun, waxaa la yidhaahdaa Ibnu Kathiir oo kale fii tafsiirihi markuu ka hadlayo wuxuu leeyahy wa fi lkutubi almutaqadima, kutubihii horreeyey waxaa ku sugan buu yidhi alqatlu anfaa lilqatli, alqatlu anfaa lilqatli, qatliga wuxuu diidaa ou reebaa dil, dilku dilou reebaa. Markii qof la dilo maaragtay dilkii waxa weeye wuxuu reebaya inuu cid kale la dilo ayuu reebaa weye. Markaasuu wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir fajaa'at hadihi alcibaaratu fi lqur'aani afsax wa ablaq wa awjaz. Qur'aankay ku timid cibaaradaasi hadalka ay dadka ahlu kitaabkii hore yidhaahdeen kutubtooda ku tiilo alla yidhi cibaaro ka kooban, yacni maaragtay ka fasiixsan, ka baliiqsan, ka gaabi badan ayuu qur'aanka ilaahay ku sheegay oo yidhi walakum fi lqisaasi xayaat. Seebay uga baahan tahay, see uga gaaban tahay, seebay uga gaaban tahay hadda? Waxay leeyihiin alqatlu anfaa lilqatli, xuruufteeda markii la tiriyaa 14 xarafay gaaraysa, laakiin walakum takareeb ila kuma jirtee filqisaasi xayaatun markaa tidhaahdana waxay noqonaysaa 11 xarafay noqonaysaa xuruufta marka la tiriyo. Xuruufta laga hadlayana waa alxuruuf almalfuuda baa la yidhahdaa, xuruufta lagu dhawaaqayo ayaa loo jeedaa, xuruufta la qorayo looma jeedo. Kuwa carabta waxaa jira kalimaad aan lagu dhawaaqinaa jiro oo la qorayo. Markaad tidhaahdo filqisaasi hadda tiri fa'da fii iyo fii waxaa waa fa iyo ay ka kooban tahay soo ma? Filqisaasi alifka ma lagu dhawaaqaya hadda? Maya, laamkan ka bilaabayna, laamka ku xiji 3, saadka ku xiji, alifkaa dhawaaqaya ku xiji, filqisaasi waa ku dhawaaqaynay, saadka kale ku xiji waa 6 wey. Xayaatun ya-da ku dar, waxaan ujeeda xa'dii iyo ya-da iyo alifkaas taagan iyo ta'da tanwiinta ku dar, markaa waa ilaa iyada lafteeda waa lagu dhawaaqayaay. Xayaatun soo ma jeedi, 11 xaraf wey, 11 xaraf. Alqatlu anfaa lilqatlina bal tiri, alqatlu aliftaas waa ku dhawaaqna soo maaha, xamsatulwasli ma waa lagu dhawaaqay, hamse wey. Alqatlu alifta hamsada iyo laamka iyo qaafka iyo ta'da iyo laamka anfaa ku dar, hamsada iyo nuunka iyo fa'da iyo alifkaas 9 baan haynaa soo maaha. Lilqatli labada laam 10, 11, 11, qaafka iyo ta'da iyo laamka 14 xaraf. Marka sidaa darteed cibaaradan ayaana ka filqisaasi xayaatun la yidhaahdo yaa waxay ka fasiixsantahay, ka baliiqsantahay, ka awjisan tahay alqatlu anfaa lilqatli in la yidhaahdo. Waxay kaloo miihaal uga dhigaan, waxay yidhahdeen ulaa'ika lahum alamnu wa hum muhtaduuna. Ulaa'ika lahum alamnu, ulaa'ika lahum alamnuda, alamnu hadda haddaad tidhaahdid alamnu waxa weeyaan waxaa amniga soo gelaya wax alla wixii la jecel yahay oo dhan ba amniga soo hoosgeli karo. Ulaa'ika lahum alamnu, amnigaas marka muxuu anfinayaa, muxuu diidayaa? Wuxuu diidayaa wax alla wixii aan amni ku jirin oo dhan ayuu diidaya oo khoof keenaya. Faqrigiibaa ka mid ah, dhimashadiibaa ka mid ah, jawrkiibaa ka mid ah, nicmadii oo zuushaa ka mid ah, yacni waxyaalahaasoo idil ayaa soo gelaya. Marka waa la soo gaabiye ulaa'ika lahum alamnu baa layidhi. Meeshii la tirin lahaa la dhihi lahaa waxay ka badbaadeen, ka aamin heleen, faqri bay ka badbaadeen, yacni maarata halaag bay ka badbaadeen, jawr bay ka badbaadeen, wahaakada intii la tirin lahaa ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waa kuwee dadkaasi? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dadka ilaahayna rumeeyey iimaanna aanan iimaankoodana aanan dulmi ku darin oo shirki ku darin, lahum alamnu weeyaan, ulaa'ika lahum alamnu. Kaa iijaazu qasrin baa la yidhahdaa. Iijaazu xadfinka waxa weeye maa fiihi xadfun weeyaan, wixii xadfi owgala, xadafkaas ama kelimad la gooye ha noqdo oo xadfu kelima ha noqdo, ama ha noqdo yacni shayga la xadfayaahi jumle in kelimad in la xadfa ha noqdo kow, ama jumlo in la xadfa ha noqdo, ama sifa in la xadfa ha noqdo, ama jumlooyin badan ha noqdo. Yacni xadafkaas markay tirinayaan ilaa 12 ay kutubta qaar gaarsiinayaan, 12 ay gaarsiinayaan.
Yani xadafkay gaarsiiyaan. Musanifka hadda wuxuu nooga soo qabtay, yani wuxuu xadafka noogu tilmaamay markii sifo la goynaayo oo hal kelima ah, saalixatintii oo kale, kullu safiinatin saalixatin ayuu noo keenay. Marka la goynayo yacni maaragtay mudaafka la jarayana wuu kuu sheegayo oo hal kelima ah, waxaa weeye yani was'al alqarya, was'al ahla alqaryati, ahla alqaryati, yani ahlada waa mudaaf, alqaryatu waa mudaaf ilayhi wey, mudaafkii baa go-an. Ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluununa jumlooyinuu kuugu tilmaamay weeyaan. Soo ma jeedi? An idrib bicasaaka albaxra fanfalaqana hal jumlo kuugu tilmaamay, hal jumlo oo keliya kuugu tilmaamay wey. Marka waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah. Waxay yidhahdaan waxyaalaha la gooyo xadafka ihi ashyaa ilaa 12 buu noqdaabay dhahan, ayay ku soo koobaan. Xaraf keliya waa la gooyin karaa, hal xaraf oo la gooyo. Marka shay kasta la gooynayana waa inay cibaara yatabayanu biha almaxduuf, waa inay meesha taallo weeyaan. Cibaaro oo shayga maxduufka oo ku caddaanaya waa inay taallo. Hal xabo mithaalkeeda waxay dhahaan hal xaraf marka la goynayo, walam aku baqiyan oo kale, qur-aankiisoo kuma jirto walam aku baqiyan, akun nuunkaasaa la jaray. Marka waxay leeyihin walam aku baqiya oo kale waa soo noqon karaa. Waxaa la gooyaa mudaaf ilayhigaaba la jaraya. Waxaa ku mithaalina wa atmamnaaha bicashrin, ay bicashri layaalin oo kaleeto, layaalintaa waa mudaaf ilayhigii oo la jaro weeyaan. Waxay ku mithaaliyaan mawsuufka oo la gooyo, mawsuufka oo la gooyo bay ku tiriyaan man camila waman taaba wa camila saalixa. Macnaheedu waxaa waa waman taaba wa camila camalan saalixa, camalantaasaa la gooyey, soo ma jeedo, oo mawsuufkiia camalkiia saalix lagu tilmaamay weeyaan. Sifada in la gooyana waa tii hadda aan ka hadlaynay oo kaleeto, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba. Waxaa la mid oo kale fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, yacni waxaa loo jeedaa ay rijsan mudaafan ilaa rijsihim oo kale baa la jaraa. Waxyaalo badanay saasoo kale bay tiriyaan weeyaan. Marka iijaaska labadaa qaybood ayaa loo qaybiyaa, iijaazu qasrin oo aan xadaf ahayn, cibaaradiina lafdi gaaban macno dheeroo weyn lagu cabiro, iyo iijaazu xadfin, wax la gooyo, ama xaraf ha la gooyo, ama sifa ha la gooyo, ama kelimad ha la gooyo, ama jumla ha la gooyo, ama jumal, waxay doontaba ha noqoto weeyaan. Waa akhrinaynaa marka sharaxa akrinaa. Aliidaaxu tactamidu alcarabiyatu fi kaiiri min maqaamaatiha cala aliijaazi. Wuxuu yidhi tactamidu alcarabiya, luqada carabiga waxay ictimaadaa, ay ku tiirsataa, waxay ku tiirsan tahay fii kaiirin in badan oo min maqaamaatihaa meelaheeda ka mid ah, maqaamyadeeda ka mid ah, cala alijaazi gaabin bay ku kooban tahay. Bal carafa bacduhum, bacdu albulagaa ayaa waxay ku carifeen albalaagata, waxay ku tacriifiyeen oo ku qeexeen biannaha aliijaazu. Balaagaba waxa weye aliijaazu bay leeyihiin, iijaaz ayaa la yidhaahdaa, yacni jamcu lmacaani almutakaathira taxta allafdi alqaliili maca alibaanati walifsaax, saasna way ku tacriifiyaan. Ko balaaqo waa maxay? Alijaazu bay iska leeyihiin, alijaazu walitnaabu qaara ku dhahay, saasay leeyihiin. Walihaada sidaa darteed biqaaluu waxay yidhaahdeen khayru lkalaami maa qalla wadal, hadalkan ugu khayrka badani kan gaabana wax ku tusan weeyaan, waa iijaaskii weeyaan, waxbuu macno ku tusaya waana hadal gaaban. Waalkalaamu almuujazu, hadalka lasoo koobana oo gaaban, axkamu isagaa sugnaan badan, wa adaqu isagaa daqiiqnimo badan, iyo wa alkhasu isagaana koobid badan weeyaan. Waalkalaamu almabsuutu, hadalka la fidiyana, abyanu isagaa caddayn badan, wa akhlasu isagaana saafinimo khulaas khaalisnimo badan weeyaan. Wa ahlu lmacaani, dadka ahlumacaaniga la yidhaahdo, yaqsimuuna aliijaaza ilaa qismayni, waxay u qaybiyaan iijaaska laba qaybood bay u qaybiyaan, iijaazu qasrin wa iijaazu xadfin. Iijaazu qasrin waxa weeye bian yakuuna inuu ahaado weeyaan kaiira almacnaa, lafdiga hadalkii kalaamkii inuu noqdo kaiira almacnaa, macnihiisu miduu badan yahay, qaliila lafdi, lafdigiisuna uu yar yahay, walaa yakuunu fiihi xadfun, xadafna uusan ahaanin, xadafka kan kala iskale kan waa qasri baa la yidhahda. Wa khayru mithaalin lahu, tusaalaha ugu wanaagsan oo iijaazu qasrin uu leeyahay alaayatu almadkuuratu weeyaan, aayadda musanifka matniga noogu sheegay oo ahayd walakum fi lqisaasi xayaatu. Fa ina hada lafda, lafdigan oo walakum fi lqisaasi xayaatuna, waxa weeye dhexdiisa waxaa ah min almacaanii, macaanida dhexdiisa ihi, yani waxaa ah maa yatuulu sharxuhu, Wax sharxiisu ou ka dheeraanaya haddii la yidhaha hala sharxo, aad u dheeraanayo. Wayatadixu dalika, arrintaasna waxay ku caddaanaysaa bimuqaaranatihi, marka la garab dhigo oo lala muqaaraneeye, la garab dhigaayo, biqowli alcarabi, hadalka carabta ay dhihi jireen, alqatlu anfa lilqatli. Hadalka marka la garab dhigaa ayuu macnuhu ku caddaanayaa in macnaheedu uu ka baliiqsan yahay baa lagu garanaya. Fainahu ina alamra washaniye, ama fainahu yani mithaalkan aan soo sheegnayo, mithaalkaas wa khayru mithaali yiraan u celinayna damiirka walakum fi lqisaasida weeyaan, yaa awjazu gaabnaan badan, wa afsaxuu fasaaxanimo badan, wa ablaqu, hadalka Ibnu Kathiir aan kaga soo guuriyo, balaaqo badan weeyaan. Kaas intaas uga baxay. Kan labaad waxaa waye iijaazu xadfin kama fi alamhilati almadkuura, tusaalooyinka aan soo sheegnay tirada badnaa wey. Yani intaas waa kugu filanta, amhilooyinka waa soo wada aragnay. Yani wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasban, maxaan goynay? Sifaan goynay oo hal kelima ah, soo mahay? Hal kelimaan goynay. Wasal ilqaryatana maxaan goynay? Yani mudaafaan goynay, soo mahayn? Oo asna kelimad ah wey. An idrib bicasaaka albaxra fanfalaqana jumlaan goynay. Ana unabi'ukum bita'wiilihi faarsiluuni Yuusuf ayuha sidiiquna maxaan goynay? Jumal ayaan goynay, jumlooyin badanaan jarnay wey. Intaas u jeedaa wey, kuuma soo celinaya marka hadalladaa marka oo wadaadadan ka soo guuriyo kuu sheegi. Wa iijaazu lxadfi, iijaazu lxadfigan aan soo sheegnay waxaa weeye maqsadun, waa maqsad oo min maqaasid albulaqaa, dadka bulaqada la yidhaahdo maqaasidoodii ka mid ah wey. Wa huwa allaa'iqu, midka ku habboon wey, biahli alxikmati, dadka xikmada u saaxiibka ahalkeedana kan ku habboon wey. Wa jacalahu Ibnu Jinni, Ibnu Jinni ninka la yidhaahdaa, Ibnu Jinni hadda saasuu macruuf ku yahay oo lagu yaqaan, lagu tarjamay Ibnu Jinni. Min ashajaacati wuxuu ku tilmaamay, yani iijaaska inuu ka mid yahay min ashajaacati alcarabiya, luqadda carabiga geesinimada ay leedahay iyo carabtu geesinimada ay leeyihiin ayuuba ku tilmaamay. Limaa fiihi, waxa dhexdiisa ku suganoo min jur'atin, geesinimo dhiiranaan ah, cala aliqtidaari, karitaan oo waxay awoodi karaan ay ku dhiiradaan, iyo wathiqati bilmukhaatabi, qofka lala hadlayo oo hiqo lagu qabo. Waalamhilatu alatii dakarnaaha, mithaalada aanu soo sheegnay, fi lmusnadi ilayhi, musnad ilayhigi hore aan ku soo bilownay, iyo walmusnadi, musnadkii aan ka soo baxnay, wa mutacalliqaatu lficli oo aan ka soo baxnay, amhilooyinkoodina waxa weeyaan amhiladaasi shawaahidu sidqin wey, shawaahidu sidqin weeyaan, shawaahidu sidqin, yacni tusaale, shaahid wax tusaayo oo dhab ah weeyaan. Muxuu tusayaa? Calaa ana alxadfa, goyntu, fii mawdicihi, yacni mawdiciisii oo xadaf lala yimaado, meeshii xadaf u baahnayd in la xadfaayey, ablaqu min adikri inay tahay ayay tusaysaa wey. Sheegidda mid ka baliiqsan, ka xeel dheer inay tahay. Hadalkaas Ibnu Jinni buu ka soo guuriyey. Wata'amal, sheikha marka hadalkaa wuxuu leeyahay, wata'amal, bal fiiri buu leeyahay. Weli hadalka xadaf uu geliyey, laakiin qayb buu ka soo qaaday, weliba hadalka Ibnu Jinni wa. Wata'amal, fiiriyo, alxadfa, xadafkii, fii aayati was'al ilqaryata, aayaddaas xadafkeeda fiiri. Asluhu wuxuu ahaa buu yidhi was'al ahla alqaryati, mudaafkii baa go-an, liannahum ayagu hum aladiina yus'aluuna weeyaan xaqiiqatan, dadka ahlu qaryaha wey waxa la weydiinaya, dhismaha ma aha, guryaha ma aha waxa la weydiinaya. Walaakinahum araaduu, waxay u jeedaan markay leeyihiin was'al alqarya, ilmihii Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisa ay odhanayaan, waxay u jeedaan ana alkhabara lam yakfa, khabarkii ma qarsoona, calaa axadin min ahliha, mid ahalkooda ka mid ah kama qarsoono way qaryadii ay joogeen, in wiilkii la xiray oo iyagu maaragtay boqorkii qabsaday iyo arrintaasi wax dadka ka qarsoonaa ma aha. Wa annahu qad daaca, warkii waa faafay, washaaca, waa fiday oo waa faafay, falam yabqa makaanun, meel oo qaryadii fiiha qaryada ka mida ma jiro, ilaa balaqahu lkhabaru, khabarkii baa gaaray. Marka saa darteed bay leeyihiin qaryadii weydii, maadaama dadkao dhan meel walbay og yihiin ayaa loo jeedaa wey. Wallahu aclam.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.